Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeer u kuurgal ah ku tegey wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariimo waayeelnimo ah u kala diray madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybo ka mid ah beelaha diriirta colaadeed ee dhowaan ku dhex martay gobolka Sanaag, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Wasiirka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay kulan ku saabsan sidii loo sugi lahaa da'da carruurta sharciga khilaafta. Dadweynaha reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa baaqiyo nabadeed u kala diraya beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay inay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii colaadda deegaanka uga taagani ay u noqon lahayd mid lagu bedelo iskaashi ummadeed iyo wadajir shacbi. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxay idinkula socon doontaan warkayagani inta uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer u kuurgala ku tegey xarunta guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu u kuurgelayey adeegyada caafimaad ee wasaaraddaasi ay qaranka mas-uulka uga tahay sida habsamida ah ee ay u socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socod luga kaga soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku gaadhay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Somaliland. Jidka madaxweynaha Somaliland uu lugeynayay waxaa dareen farxadeed ku qaabilay shacabka waddada ku sugnaa. Kormeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ahaa mid uu ugu kuurgelaya madaxweynuhu adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u qabato shacbiga Somaliland iyo sidii uu xog buuxda uga heli lahaa sida ay shaqadaasi u socoto. Madal kooban oo bilan oo gudaha wasaaradda loo asteeyey ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey hadal ku tacalluqa ujeedka kormeerkiisuu salka ku hayo iyo ajandaha uu uga gol leeyahay inuu wasaaraddan uu soo gaadho.
Wasaaradda caafimaadka waxaynu ku maamulaynaa marka hore dad aqoon u leh in loo keeno oo inoo hirgasho insha Allah. Ta labaadna waxaa ku xigta inaynu barnaamij aynu meel ku gaadhno samaysano qaran ahaan, oo ah barnaamijka siyaasadda bolisiga ee qaranka. Kaana waanu yaallaa, horaa loo bilaabay, haddana waa cusboonaysiinayna. Markaynu qorshayaashaa samayno oo fikirka midayno isla helno, ayaynu waxqabadkana taa u raacayna. Waxaynu ka baxsanaynaa waxqabad degedegada oo maalinba meel loo boodo. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa aqoon dadkeedu inay shaqada ay ummadda u qabanayaan. Shaqooyinka kale way ka duwan tahay. Kuwa kale waa laga soo kaban karaa qaladaadkooda, laakiin qaladku dhakhtarka uu galo ama nurse ama laboratoryga ama umuliso laga soo kaban maayo. Qof baa ku dhimanaya ama ku naafoobaya. Marka waa inaynu xoog saaraa aqoonta dadka ka shaqeeya bahda caafimaadka. Ta labaad ee laga raba idinka raba waxa weeye waxaa la yidhaahdo qiyam, ethicska dhakhtarka, nursetu, ninka laboratoryga haya, umulisadu iyo kuwa kaleba. Waxaa la idin siiyey oo xirfadiinu idin siisay oo mas-uuliyaddu idin siisay mid aan qof kaloo bini aadmihi qaadi karin. Xanuunka uu qofku qabo iyo hubsashada laboratoryga wuxuu soo saarayna waa awood ku sugan tahay naftii bini aadmiga iyo naftii mujtamaciina. Mas-uuliyadda intaa leeg ee Ilaahay idin saaray, daa kasta ahow, mushaahar ha qaadanin, duruuf kasta qab, caro kasta ku soo toos, hadda ogaada Ilahay wuu iskula xisaabtamayahay. Labadaas idinkay saarantay, midna qarankay saarantaadoo qofka mas-uuliyaddaa haya ee death or lifekii bini aadmiga noloshoodii iyo dhimashadoodii haya, ee dhimashadii iyo wadkii Ilaahay inoo soo diray la dagaalamaya, ee inuu qofkii wadka la dagaalamay Ilaahay u xil saaray, Ee isagoo hurda soo kac la leeyahay, ee iyadoo iyaba bugta oo neerasa le adigu habukoorka kala daweeye soo kacaysa, ee carruurteeda iyadoo hooyaa kaga imanaysa si ay mid kale u daweyso. Qarankaa lagu leeyahay inay mas-uuliyad iska saaraan daryeelkooda iyo xuquuqda iyo karaamada ay mudan yihiin. Taana waxaa lagu leeyahay qaranka mas-uuliyadda. Dhibaatadiina u adkaysta, dalkaa wada qaba. Waan ogahay dhakhtar, neeras, mushaharada qaataan, daryeelkiinu 1% ma haysaan, laakiin waxaynu guntanaynaa si uu dadku hore ugu maro dee isu habeeyey in laysu habeeyo. Qofkii maanta xaaladda adag kusoo beegmoona tabaruc iyo nin dalkiisa u huray oo ubadkiisa wax dhow baad noqonaysaa, khasaare kaaga budhcin hawsha qabata dhibaatada kugaadhaha eegin. Laba qolo ixtiraam gaara mudda kuleeyihin, ciidamada iyo dhakhaatiirtu. Labadaasi inta kaloo ka mudan yihiin, midna nabadgelyadii u hayaa oo qof aan nabadgelyo haynin dee noolaan maayo, midna caafimaadkii u haya.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dul istaagay micnaha ay u samaynayso in madaxweynaha Somaliland uu kormeer ku yimaado wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa shaqaale u heelan inay waddanka u shaqeeyaan, inay had iyo habeenba ay caawiyaan dadkooda, walaalahooda ee bukaanka uu hayo, cudurradu hayaan, inay u diyaargaroobaan mar kasta gurmadada iyo waxyaabaha loo baahanyay si degdeg wax looga qabto, sida gurmadada kale ee muhiimka ah ee loo baahdo. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqan doono insha Allahu tacaala. Aanu isku dayi doono inaanu himiladii aad ka lahayd ee xisbigu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd wasaaradda inaanu hirgelino, inaanu inagoo isku duuban oo si cadaalada u maamulaynaa caafimaadka ummadda, inaanu qof waloo Somaliland u dhashay aanu isku dayno inaanu gaadhsiino caafimaadkii asaasiga ahaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa bahda caafimaadka ama cududda caafimaad ee maanta aynu hayno inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo, mid ka jawaabi karaa baahiya caafimaad jira.
Waxa aanu ballan qaadaynaa annagu maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba in aanu libinlaabi doonno oo aanu kordhin doonno howlihii aanu haynay qaranka. Waxa aanu ballan qaadaynaa inaanu wax weyn ka tari doonno sidii ay wasaaraddani howl maalmeedkeeda ugu qabsan lahayd ee ay si wax ku oola uga qayb qaadan lahayd howlaha qaranka. Waxa aan mar kale leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu inoo yimaado oo uu ina soo booqdo oo uu ahmiyadda intaa ina leeg siiyo. Madaxweyne, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku min madax ilaa ka u hooseeya waxaan odhan karaa waa naftood hurayaal.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariimo waayeelnimo u kala diray madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybo ka mid ah beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ay ku dhex marayso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeer ku mareeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlayey kormeer uu ku tegey wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda gobolka Sanaag ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo deegaanka ku wada dhaqan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono sidii arrinta xal buuxa looga gaadhi lahaa.
Waxaana kale waa qoysas isku waashay, waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabano, inaanu qabanaa way u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii mar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jiray. Waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaan soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno, waayo hadday iyaga isgubayaan, gurigooda gubayaan oon isturaynin, dee wax laga kara maaha. Meel maslaxad laga oo hebel u kaadiyo odow yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Waynu isugu tegnaa dhammaanteen, miyirkaynu ku soo celina. Nin waalo reerkiisa gubaaya dee Turkiya u caqliya, Somaliland baa u caqliya. Markaa waynu qabanayna, miyirkaynu ku soo celinayna. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalkaa inala gasho oo inu wada gallo, oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wada caqli leedahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, Magaalooyinka kale kuwa ka abuuray inaynu ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane, maanta talo kaloo inoo taalla ma jiro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo liddi ku ah wadajirka ummadda iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku caanamaalay. Waxaanu fariin u diray madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan ee wakhtiyadii u dambeeyey warbaahinta sida khaldan u isticmaalayey.
Hadduu odaygu le waan dagaalamaya, dabka anaa wada oonu laba gambanaynin, seebe la yeelaya? War dee kuwa laftoodu waana iswaaniyaalay, waa isqabtaan. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana, ragga maanta saranaya cumaamadaha ee ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii kaa horreeyey awgaa samaan bay tirin jireen, dagaalla may oogi jirin, hadal fidmalana may tuuri jirin. Waxaasaana sharaf ku lahayn, ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadka ku kicisaan iyo tollaahi waan dagaalamayaa, beel baan u qabanayaa sharaf. War salaadii ku noqon maysaan, fidmo waa noqonaysaan. Markaa qaranka waxaa leeyahay taana meel lagu soo jeedsadee oo ninka waa shaba caqliga lagu celiyo, sidaa ku socon mayno. Hadduu suldaankana dagaal cilaamiyo, keeraan qorigii la cararo, dee waa waale.
Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Markiina guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee Waddani laba goor uu hadlay. Maalintii uu dhiibaya baa ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi: umaan tanaasulin ninka aanu tartamaynay, umaanaan tanaasulin xisbiga aanu tartamaynay. Laakiin bal hadda dib u baara qaamuuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanad u tanaasulin, xisbigana aanad u tanaasulin, miyaad tanaasushay? Bal arrintaana xalkeeda hala helo, haddaa ayaa loo tanaasulay. Dee uu tegey boor buu ka hadlay, wuxuu ka bilaabay: walaalayaal, doorashada waanu helnay, soo maynaan hayn haabana dadka dhegeysanayay. Walaalayaal, Kulmiyanu amaahinay. Haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii hore xisbi kaa amaahiyey, waa mid ugu cusub ah laysoo sheego. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiya nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad amaahashay doorasho. Waxaanu qabnaa inuu tartarnay si cadaalada laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu hubiyey, aad ka dacwootay, aad tidhi meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ahna ay baaro, in la baaro way idiin xanibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo ay feer iyo daacad ahayd. Cabdiraxmaan xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu murma hadduu keeno 80 iyo 70 ah, muxuu yeeli doonaa? Ilaa rag baa kaga tegay 80 iyo 70.
Wasiirka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kulan lagu darsayey sidii loo sugi lahaa da'da carruurta sharciga khilaafta. Xasan Maxamed Muuse ayaa ka qayb galay kulanka, warkana uu ka diyaariyey.
Kulankan uu furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan, mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye, ayaa waxa uu salka ku hayaa sugidda da'da carruurta dembiyada gasha. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka bilayska iyo asluubta. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb qaadanaya xubno ka mid ah garsoorayaasha, isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda iyo xubno matelaya ururada aan dowliga ahayn. Ugu horreynkaasi waxaa hadalla ka jeediyey Ismahaan Ibraahim Ismaaciil, agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somalilan, iyo hoggaan ku-xigeenka tababarada ciidanka bilayska Somalilan, gaashaano dhexe Faarax Jaamac Qandhadha, waxaana ay ka warrameen ujeeddada kulankan loo qabtay.
In badan ayaynu kulankan soo wadnay. Wasaaradda cadaaladda waxay u qaabilsantahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sidii ay u sugi lahayd ilmaha yar ee dembiga gala ama sharciga khilaafa, sidii marka uu noqdo uu dembi galo, sidii ay u sugi lahayd ilmaha yar cadaaladiisa. Wasaaradda cadaaladda iyadoo ka duulaysa una xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaanu samaynay hagihii da'da yar ee caruurta lagu sugayay. Marka dadkan maanta kala duwan aanu maanta halkan isugu yeernayna waa dadkii ay la taxalluqday hagahaasi ee hadhowna ku shaqaynaya.
Boolisku waxay mas-uul ka yihiin ilmahaa yar intay sharciga horgeynayaan, markay ku caddaato inuu sharcigii khilaafay, intay horgeynayaan iyagaa mas-uulka ahayntiisa. Waxaa ku xiga oo loo gudbayaa xeelaalintii, maxkamaddii, asluubtii oo haynaysa, bahdii cadaaladda oo dhan oo isugu imanaysa, qoyskii. Dhammaanteen waxaynu mas-uul ka nahay owlaaddaa yaryar Sidii sharciga loogu hiilin lahaa, iyaguna ay dadka ula mid noqon lahaayeen.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii loo ogaan lahaa carruurta sharciga khilaafta, da-dooda sugan oo saxa, in si loogu gudbin lahaa xeer ilaalin iyo maxkamad iyo jeel siduu tegi lahaa. Waxaa jirta ilmo yaroon da-dii xukunkaba aan gaadhin la xukumo, oo iminka waaxda had iyo jeer waxay samaysaa, waxay soo tirakoobtaa dhalinyarta iyo haweenka ku jira jeelasha iyo saldhigyada. Waxay ugu tagaan qaar aan da-dii xukunkaba lahayn oo ku jira saldhigyada qaar. Marka waxaa iminka halkan u fadhidaan idinku oo laydinka rabaa labadan cisho siminaarku idiin soconayo halkii inay go-aan ka wada gaadhaan dadka la xukumi karo ee xeerlaalin loo gudbin karo, saldhig soo dhaafi kara, maxkamad gaari kara, jeel hadhow u gudbaya, sidii aad u gaari lahaydeen baa halkan laydinka fadhiyaa.
Wasiirka horumarinta beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka waramay qorshayaal ay wasaaraddiisu wado, kaasoo kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha si shacbiga reer Somaliland ay u helaan cunto ku filan oo ay uga maarmaan cuntooyinka dibadda uga soo degaa. Jamaal Axmed Naasir ayaa warkan faahfaahintiisa u diyaara.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed, isagoo ka duulaya sugidda amniga cuntada dalkeena, islamar ahaantaana maanka ku haya sidii looga bixi lahaa ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga yimaada, ayaa dhowaan kulan uu qabtay aqoon-yahanada iyo khubarada aqoonta u leh wax soo saarka beeraha ayaa waxay ka soo saareen qodobo wax weyn ka tari doona wax soo saarka dalkeena. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyaddani Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed isagoo ka hadlaya amuurtaasina waxa uu yidhi:
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay u igman tahay wax soo saarka cuntada dalka. Sidaa darteed, markii aan la tashanay khubaro badan, aan iskugu yeernay shirka halkan ka dhacay 3 maalmood ka socday, waanu door bidnay in aanu talo weydiino aqoon-yahanada ku takhasusay dhinaca beeraha aqoonta u leh. Markaan la tashaday shaqaalaha wasaaradda beeraha, wadatashi badan oo sameyna, waxaa ka soo baxay in maanta dalkeenu uu u baahan yahay inaan u soo saarno cunto ku filan. Barnaamijkii xisbiga iyo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ballan qaaday in dalkani aanu kusii jiri doonin in dalka cuntada dibadda looga keenayo aynu ku noolaano, inagoo haysana waxyaabihii inoo sahlayey inaynu dalkeena cunto filan kala soo baxno, oo ay kow ka tahay dhulbeereed inagu filan inagoo haysana, inagoo haysana dadkii iyo inagoo haysana biyihiiba. Eeb bay inagu tahay dowladnimo ama qarannimadeennaba in wadamada jaararka ama adduunyada ay cunta inooga timaado, oo runtii cuntada inooga dibadda ay inoogu biirto, tamaadu inay inooga timaado wadamada aynu jaarka nahay sida Yamanta iyo Itoobiyaba. Inagoo haddaba taa ka duulayna, wasaaradda beeruhu waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka dalka.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa uu dhammaan shaqaalaha wasaaradda beeraha ku faray gobol kastoo ay Somaliland ka joogaan inay u diyaar garoobaan dardargelinta howlahan cunto beerista ee ay dalka ka bilaabi doonaan.
Dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ama ha noqdaan qolada gobolada jooga ama wasaaradda ha noqdaane, waxaa la tegi doonaa marka ay qoraal beel qoraadku markuu noo bilaabmo, qodaalka beeruhu markuu bilaabmo, waxaan tegaynaa fiilasha la wada baxaya. Halka wasaaradda cidma joogayso, waxaa joogi doona shaqaale kooban oon wasaaradda kaga doona, laakiin shaqaaluhu dhammaan waxaa la tegayaa fiilasha beeraha si dadka walaalaheena aanu tacabka isku garab taagno. Waayo wasaaradda beeruhu noqon mayso wasaarad shaqaaluhuna joogaan, wasiirkuna halka fadhiyo, dabeedna mishaarka bishan aanu markii dowladda ay mishaarku yimaadana shaqaaluhu mishaar qaataan noqon mayso. Waxay noqon doontaa wasaarad ka turjumta wixii loo igmaday oo ah inay dalkan cunto usoo saarto.
Agaasimaha waaxda saadaasha ee wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqani Yuusuf Cabdi ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda maanta jirta iyo wasiirku. Runtii waxay maanta wax soo saar si loo helo in biyaha la qabto, biyaha inaynu qabanno oo aynu dhulka biyaha u qabanno, dabadeedna aynu wax ka beerno si aynu cunto ku filan. Taasaanu qaadanay shaqaale ahaan iyo wasaarad ahaan baa runtii waxa weeyaan Oo ay imika ku howlan tahay wasaaradduna.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, markii uu la wareegay wasaaradda, waxa uu bilaabay, isagoo og shaqada ku soo aadan, inuu cuntooyinka aynu cunno uu ku beero wasaaradda horumarinta biyaha, taas oo beer bilow u ah hawsha qaran ee wasaaradda horumarinta beeraha kusoo fooda leh. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Mustafa Dheereeye, Telefishinka Qaranka.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagu dejinayo qorshaha horumarinta sanadkan ee wasaaraddiisa. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkan haya.
Kulankan uu daahfuray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay u samaysan lahayd qorshe howleedka sanadkan. Waxaana kulankaasi ka qaybgalayay agaasima waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ka howlgala. Cabdirashiid Axmed Guleed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay qorshaha ay wasaaraddu ku hagi doonto sanadkan 2018.
Waxa aynu doonayno inaynu sanadkaa qabanno iyo sidaynu u kala qorshaysanay bilaha sanadka aan usoo kala horumarinay baahiyaha muhiimka ah, kuwa culus, kuwa aan dambaysiinay iyo kuwaanu horraysiinayba. Tiim walba waxaanu jecel lahay inay presentationkooda soo bandhigaan oo halkan aanu ka dhegaysanno, iyaga oo koobiyana oo hard copyana ay keenaan, isaga oo muxuu ahaa sidii aynu ugu talagalnay standard formskii aynu ugu talagalnay isna ku qoran. Kadibna markaa halkan aynu ka wada aragno, aynu falanqayno, aynu isla fahanno, aynu go'aamino, ku darno wixii aynu ku darayno. Markaa cid walba aqoon bay leedahay. Waxaan waa la socotaan dhammaantiin, aqoon-yahano waxaan u darban oo fahmi kara oo diyaariyey oo garanaya baad wada tihiin dhammaantiinba. Ciddii markaa wax ku daraysana halka aynu kaga darno, wixii laga reebayana halka aynu kaga reebno, dabeedna aynu markaa ka soo saarno hal buug oo documentiya. Waan is leenahay sanadkan waa ku isticmaali doontaan haddii la yidhaahdo. Kaasaa markaa wixii mashaariica iyo wixii la qabanaya laga dheegan doonaa haddii la yidhaahdo.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa waxa uu agaasimay waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ka howlgala uu soo jeediyey inay u guntadaan sidii ay u dhaqaajin lahaayeen, islamarkaasina ay u taabagelin lahaayeen wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, isagoo oo xusay inay wasaaradani tahay mid muhiim u ah, islamarkaasina halbowle u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan dadaal ballaadhan la imanno, si professionalna u shaqayno. Waddan kastaba horumarkiisu wuxuu ku dhisan yahay dadkiisa. Dad dibad uga yimaada uma dhisaan. Marka in howlkarnimo lala yimaado, dee value added aan samayno. Marka sida agaasimuhu sheegay, horta inaan moogtahay programkii aan ku shaqayn lahayn aan isla eegno yaan isku imanay meesha. Waanad ku mahadsantihiin. Inoo soo bandhiga waxa aad soo bandhigteen. Waxaa laga yaabaa inuu qurux badan yahay. Siduu u qurux badnaadana haddii aan la yidhaahdo aanu fulino. Haddii aan warqadaha qurxino oo sideeda ugu shaqayn weyno, dee macno weyn ma samaynayso. Marka waxaan idinka fadhiya anugu run ahaantii in habka loo shaqaynayo waxaan ka bedelo.
Maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda gacanta ku haysa maamulka dekadda Berbera ee DP World ayaa 20 booyadood oo biyo ah ugu deeqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanka Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan nooga soo diray magaala xeebeedda Berbera.
Maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda maamusha dekada magaalada Berbera ee DP World ayaa maanta ilaa 20 booyadood oo biyaha gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Godaweyn, gaar ahaana deegaanka Ugaasmada oo ilaa 7 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Godaweyn, kaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 600 oo qoys oo ay soo barakiciyeen abaaraha ka dhacay Somaliland sanadadii u dambeeyey. Gudoomiyaha degmada Godaweyn, Cabdi Cabdilaahi Cali, ayaa ka waramay xaaladda dadkani ay abaaruhu soo barakiciyeen, islamarkaasina ay caydheeyeen, iyo noloshoodu sida ay tahay wakhtigan. Waxaanu u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee biyaha soo gaadhsiisay.
Codsiga koowaad oo biyaha aanu ka dhignay in maanta xukuumaddu ay ka soo jawaabtay, shirkadda DP World oo iyadana aad iyo aad iyo aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayno, oo tiimna halkan ka marayo, Xasan Cige uu hogaaminayo. Waxaan odhan lahaa haddii baaqii ay ka soo jawaabtay haraadka xukuumaddu.
In baaqii maanta aan cod dheer ku farayaa maantana in ay ka soo jawaabto baaqii quudka ee dadkani ay u baahnaayeen.
Xasan Axmed Cige oo isaguna ka socday shirkadda DP World ayaa sheegay inay biyahani ay ugu horeeyaan deeqo loogu talagalay dadka ay abaaruhu hayaan, isagoo sheegay inay deegaankaasi ay u doorbideen xaaladda adag ee wakhtigan ka taagan.
Haddaanu DP World, farxadu weyn bay maanta noo tahay inaan maanta wax tarno. Sababta waxa weeyaan baahidaasi wax dhammaanayana maaha, markii ugu horeysana maaha. Maantana diyaar baan u nahay ilaa 20 booyadoodoo biyo ah inaan ku wareejino degmada.
Kan kusoo barakacay deegaankaasi Ugaasmadow ayaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay biyahan la soo gaarsiiyey oo ay sheegeen in ay baahi weyne ay u qabtay, islamarkaasina ay mararka qaar waayaan waxay afkooda u cabbaan.
Gurmadkaa noo yimi ee gobolka nooga yimi ee wasaaradda biyaha iyo shirkadda DPY waa ku mahadnaqaynaa.
Dadku ma aha dad sugi karayaba waxa loo soo sidoba, waxa loo soo sido dad sugiba karaya maaha. Dad waa dad maxaa haraad ha u sii darnaado. Bal horta baad kubaha sii jooga. Horta waxa maanta aanu yaabanahayba waa biyo. Biyihiina horraantoodii waan haynaa.
Waxa ku xiga wax maalinkan maanta hoya ma lihin. Dadkaa dee barakacaa baanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo qaxoontiga, haddii Ilaahay ka dhigayo maalinkan maanta maxay hayto dee guryahoodii dee ka yimi.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay dadaal ugu jiraan sidii ay u caawin lahaayeen amaba biyo u gaarsiin lahaayeen dadkaasi dhibaataysan ee abaaruhu barakiciyeen, taasoo uu sheegay in abaartu ay ka jirto guud ahaanba Somaliland, balse ay deegaanadu kala daran yihiin.
Waxaan mahad celinayaa shirkaddan DP World oo aad iyo aad nooga caawisa wixii horumarina ee biyaha ee gobolka ka jira ee baahiyaa. Waxa ay iminka degmada gobolka Berbera ay ka wadaan ceelal fara badan oo lagu soo ballaarinayo biyo ballaarintii magaalada, kuwaasoo gebagebe ku jira. Wada shaqaynta dhow ee aanu la leenahay ee ay noo dhaga nugul yihiin aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halkan iminka waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada 20 booyadood oo booyadiiba ay 50 foosto qaadayso.
Dadkani barakacayaasha ah oo ahaa dad kala duwan oo ka soo kala hayaamay deegaano kala duwan ayaa ahaa kuwa ay walaalaysay duruufaha iyo darayada adag ee abaaruhu ay sababeen, islamarkaasina ay ka muuqatay baahi dhan walba leh oo uu dareemi karo qof kasta oo darse xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaankaasi aanu booqannay. Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Ugaasmadow.
Bulshada reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa baaqyo nabadeed oo kala duwan u diraya beelaha walaalaha ee dhowaan diriirta colaadeed ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqaya in beelahaasi ay soo afjaraan colaadda dabada dheeraatay ee deegaanada ka jirta, islamarkaana ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo nabadgelyada ay shacbiga reer Somaliland ku caanamaaleen.
Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo u warramayay telefishin qaranka Somaliland waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa aanay sheegeen shacabkani in ay si deg dega loo joojiyo colaadaasi. Waxa ay sheegeen inuu dagaalka wiil ku dhinto, laakiin se wiil aanu ku dhalan, islamarkaasna loo baahan yahay in si deg dega dagaalkaasi loo joojiyo.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq nabadeed, baaqaas oo ah dad walaala aad tihiin. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ilaahayna wuxuu had iyo jeer Qur-aankiisa kariimka inoogu sheegay in nabadgelyada laga shaqeeyo. Fidmaduna way hurudaaye, marka la toosiyo in la damiyo ayaa loo baahanyay. Markaa shaydaanka iska naara, Ilaahay u soo noqda. Nabadgelyadu qof walba way deeqdaa. Dad walaalaa tihiin, wixii idinka dhintay Ilaahay uga naxariisto, intiina hadhayna gacmaha isqabsado.
Ha la joojiya dagaalka. Waxaa la ilaahay war dhaartii meeday, war kitaabkii mee, war wixii aad daldalayseen meeye? Marna waa dhaartan, marna waa isku kaadana, waa soo dagaalkaa soo gashaan. Waar Ilaahay idin huntay halqaday, ka daaya dagaalka oo dagaalka joojiya.
Nabaddu waa qaali, waa shay qaaliya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Inagu buu inaga dhimanaya ka dhintayna, ka wax dilayaana inagu wax inaga dilaya, labaduba waa inaga. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nabaddu waa qaali, nabadda inoo ilaaliya.
Labada beelood ee walaalaha ah ee isku dirka ah ee isku dalka ah na waxaan leeyahay joojiya dirirta. Baaq nabadeed baan u dirayaa. Waxaan leeyahay joojiya dirirta, ina kama go'o, waa caydhowdeen, meel bannaan ha isku dilina. Wax alla wax idin dhex yaalla aan walaalnimo ahayn ma jiraan. Halkaa yaanay dhaafin baan leeyahay.
Ha la joojiyo dirirta.
Idinkaa meel wada degaa, idinkaa wax wada qaybsadaa, colaadda joojiya, Ilaahayna ka baqda. Waxa ay raxmadda Ilaahayo naxariista Ilaahay inooga gurtay waxa weeyaan dhiigga kibirka inoogu daadanaya. Waar dhiigga ha la joojiyo, Somaliland mid ha noqoto.
Walaalayaal, dad walaalaabatiin, jaar bayna waxbayn wada cunnaa, hudhaal bayn wax ka wada cunnaa, habeenkiina bannaankainu wada baxnaa, innaga soo wada ciyaarnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa abtiyaal iyo ilma adeerayaal, haddaan labadaba idhaahdo, waxaan jeclaan in colaadda inaga joojisaan.
Dadka walaalaha ha islaynaya ha istaayaan, ha kala fadhiistaan, nabadgelyada ha ka shaqeeyaan. Walaalahoodii ayaan iyagaa wada dhashay, nin walba iyagaa iska xiga, cadoobaha reeraha ka jooga, dagaalka ha ka tanaasilaan, ha qaboojiyaan. Nin walba maskaxiisa ka shaqaysiiyo iyo reeyigiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa ha tuujiyo. Ubadka dhimanaya iyo ragga dhimanayana hala kala fadhiisiiyo oo hala kala joojiyo.
Shirkadda socdaalka Bariya Galbeed oo ah shirkaddii ugu horreysay ee bulshada u fududeysa ama u qabata adeegyada socdaalka iyo alaabooyinka ee kaargooga ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kordhisay adeegyo cusub. Maareeye ku-xigeenka shirkadaasi socdaalka ee Bariya Galbeed, Maxamed Abshir Daahir, oo uu warramayey TV-ga qaranka, ayaa sheegay adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen oo ay ka mid yihiin isu socodka tooska ah ee Wajaale ilaa Boorama.
Waa runtii shirkadda qorshaha sanadkan 2018-ka waa runtii dee qorshe ballaadhan oo aynaan iminka runtii halkan kusoo wada koobin, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan doonayno insha Allah inay noo hirgalaan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaan insha Allah wadnaa inaanu suuqyo cusub iyo muxuu ahaayey aagag cusub oo shirkaddu ayna awal gaari jirin aanu gaadhno, sidaan insha Allah sanadkan madaxiisiiba bilownay oo shirkaddu insha Allahu ay gobollada kale ee Somaliland iyo intii kale kasii bixi kartaba insha Allah ay gaadho oo safaro cusub insha Allah aan bilowno. Waxaa kale insha Allah noo qorshaysan inaanu dardargelino adeegyadii shirkadda ay qaban jirtay, hadday noqoto dhinacyada kaargooga, hadday ay noqoto dhinaca kale gawaarida brefatka ama ingeedhada ee dadku runtii ay sida gaarka ah ay markii dana leeyihiin gaara u karaystaan. Sidaad ogtihiin, dhowaan waxaan insha Allah bilownay gobolka Sanaag oo aan marka hore socdaalka ku jirin, si nabadgelyo ah oo aada runtii aan usoo dhaweyneyno, aan aada uga mahad celinayno dadka deegaankaasi oo si wanaagsan shirkadda usoo dhaweeyey. Shirkaddu waxay imiga ilaa iyo isku xidhka gaadhay dhinaca Ceerigaabo oo ay socdaal caadiya ku tagto, taasi oo runtii dadku aada usoo dhaweeyeen, qiimo aada u macquula oo dadku aada runtii u raaligeliyey iyo shirkadda ula tagtay. Sidaad ogtay, shirkaddu gawaadhi runtii cusub oo kala dambeeyey bay keentay. Waxay keentay runtii gawaadhidaasi ay suurtagelinayaan in wadada oo aan weli dhammaystirmin, alxamdulilah, laakiin in badan laga qabto, aan uga mahad celinayno xukuumaddii hore oo wax badan runtii waddadaasi kusoo kordhisay. Ay noo suurta gashay in gawaadhidaasi ay tegi karaan. Waa gawaarida keliya ilaa hadda gawaadhi dee loogu talagalay kuwii rakaabka inay tagaan, dadku ayagoo runtii aada u xiiseynaya, u danaynaya, meel walba runtii nagala soo hadlaya ayaa safaradaasi bilaabmeen. Si guul oo midho ku dhalana way u tageen. Waxaa kaloo insha Allah noo qorshaysan in dhowaan bilowga aynu ku jirno iminka sanadkan in isagana aanu furno gobolka Sool oo ilaa Laascaanood insha Allah aanu gaadho. Shirkaddu ayadoo mar walba runtii xagga shaqa abuurka iyo muxuu ahaye dhaqaalaha ay soo gelinaysay cashuuraha runtii mar walba tuheegan u ah ay tahay, haddana si gaara liisankii kaargoogana waanu samaysanay. Waxaan jecelahay oo ay noo ballan qaaday kolley wasaaraddaasi in maadaama una marka hore qaabaysnayn qaabka kaargooga iyo adeega loo fuliyaa alaabuhu oo dad aan liisan bas sidani ay ku shaqaynayeen, waxay noo sheegeen runtii liisankan inuu naga caawin doono dee in dadkii liisan leh una ka shaqaystaan. Imika cid walba way ka shaqaysanaysaa, saa daraaddeed waxaa laga yaabaa dad aan cashuuraba laga qaadin oo siyaabo gaara ugu shaqaysta inay jiraan, laakiin ciddii liisan qaadata in insha Allah unay suuqa ku wada shaqayn doonaan. Taana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay fuliso wasaaraddu.
Maareeye ku-xigeenka shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed waxaa kale oo uu xusay sida ay xil iskaga saaraan daryeelka iyo nabadgelyada macaamiishooda.
Iyo Gabiley, magaalada Boorama iyo Dila Wajaale ayadana safarro cusub baa ka bilaabmay inay la socdaan insha Allah. Iyo berigii hore muu jirin safar toos oo labada magaalo dhexdooda ah, laakiin waxaa jiray aduu fudaydin kale oo in gawaarida isku wareejiyaan. Marka dhinaca alaabaha, ciddii alaab runtii maadaama Wajaale ay tahay meel ganacsi, ciddii u baahan in alaabaheeda iyo muxuu ahaye kaargoogagaasi Socdaal ay uga baahan tahay inay xafiisyada shirkadda la isku furay in labada magaalo gawaadhi u gaari baxaan. Marka taasina waan ayadana waan baraarujinaya waana gaarsiin.
Ayaa maanta baaq nabadeed u diray dadka colaadu u dhaxayso ee ku dagaalamaya Dararweyne ee bariga Somaliland. Sidoo kale salaadiinta waaweyn ee gobolkan Awdal waxay kaloo iyagana talo u soo jeediyeen salaadiinta saxaafadda isku marinaya hadallada kala duwan ee colaadda dhex dhigaya beelaha kala duwan ee Somaliland.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oon u dirayno beelaha isku laynaya Darar Weyne isku dilay. Waxaan leenahay dadka walaalaha islaamkaa waa laba beeloodoo isdhalay oo isku abtay oo in adeera oo meel ka soo wada jeeda. Waxaan leenahay istaaya. Waxa weeyi suldaan, dee suldaanku siyaasi maaha. Baryahan dambe yooyoolta baa socda, dhaqan baa lagu ogaa, inuu geedka ka taliyaa lagu ogaa.
Marka hore waxaan ka hadlanaa dhiilada foosha xun leh ee dhimashada ah ee dhacday oo aan aad iyo aad uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawaca qabtana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leenahay, waar miyaanaynu dhiig iyo Alla ka fogaansho miyaanaynu ka dhergayn? Miyaanaynu ka dhergayn? Arrinkaa aad baan uga xunnahay, kama seexanno. Isku mid baynu nahay, dad walaalaaynu nahay. Waxa weeyaan arrinkaas soo noqnoqday aad iyo aad baan uga xunnahay.
Macnaha xagga salaadiinta telefishinka layskugu jawaabaya in la daayo, because hadda muxuu ahaa xaggii muxuu ahaa technologiyadii horumar bay gaadho. Dee qof walba mobil yar buu wataa, mobilkaa yar baa wax walboo gala uu ka dhegaysanaya ama uu ka arkaya. Marka awal markuu qofku hadlo meesha ku hadlun bay ku ekaanaysa, laakiin hadda goob kastay gaaraysaa. Marka fidmadii meel kastay ka bilaamaysaa. Marka waxaan odhan lahaa sida oo salaadiinta iga horeeyey inay yidhaahdeen in hadalka macnaha marka la leeyahay meel gaaban lagu yidhaahdo layskana arko.
Darar Weyne baan gaadhsiisanahay, isku mid baan nahay, isku mowqif baan nahay, waan ka seexan weynay. Walaalnimaana wadda, dadnimaana wada, derisnimaana wadda.
Maxamed, annagu halkan haddaan nahay salaantiintii gobolka Awdal, waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa dadka walaalahaya ee ku dhintay, dadka walaalahaya ee ku dagaalamaya ee deegaanka Darar Weyne. Waxaan leenahay marka hore intii dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay.
Ariiso intay dhimatay samir Allah inaga siiyo, inta dhaawacana Allaha shaafiyo. Waar halkaa ku joojiya, ajir wax lagama helaya, dembi waxana lagama helaya.
Colaadda ka dhex taagan dadka walaalaha ee wada dhashay ee degmada Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo milgihii salaadiinta oo aanu doonanno inuu halkiisii ku noqdo ka hadlano. Arrinka dhex maray dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee isku degaanka ah ee ab iyo aba ee isdhalay, abti, inaabti, habaryar, wax walba isku ah ee shayddaanku ka dhex adeegayo. Waxaan leenahay walaalahayo, waar colaaddaa ha la joojiyo. Waad og diintii maanta afka lagu wada hayaa, meel walba waxba laynaga sheegaya. Dhaqankaana waxaan leenahay ha la joojiyo.
Waxaan ku dardaarmaynaa runtii meesha iyadaa waa meel dad wada dhashay weeye oo ilma adeera, dad habarwadaaga weeye, dad ilma abtiya weeye, dad eddi iyo ehela weeye. Waxa weeyaan shaydaanka muddada badan soo noqnoqonayay ee wiilasha fuushan, wiilasha waayeel ma fuushane, wiilasha fuushan. Waxaan ku dardaarmaynaa in arrintaa iyadaa la joojiyo, in wiilasha sharka shinaynaya ee maalinba meel ka gudaya in la qabto. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu dardaaraynaa. Waatuu baryahanba salaadinta hadhaysa wey, madax dhaqanka hadhaysay, hawshan baryahanba waa jirtay. Waxa weeye qofka halkiisa inuu xajistaa qurux badan. Waxaan ku dardaarmaynaa annagoo cidna eedaynayn, waxaan ku dardaarmaynaa, waxaynugu boorinaynaa magaceenna han ilaashanno. Waxaan ku dardaarmaynaa halkii aynu ku lahayn ummaddan bulshadan reer Somaliland, halkaynu ku lahayd ama Soomaalida aynu ku lahayn inaan fadhino oo aynaan ka kicin.
Halkan saaka culum iyo salaadiinba waxaanu isugu nimidnay inaannu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaya ee ku dagaalamaya meesha Darar Weyne la yidhaahdo ee aagga Ceel Afweyn ah.
Dagaalkaasoo soo noqnoqday oo saddex jeer ama afar jeerba soo noqnoqday, waxay islaynayaana ay yihiin dad isdhalay oo walaale ay yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, joojiya dhiigga. Wixii dhacay ee hore dhacayna sharciga islaamka ha la mariyo, siduu sharcigu ka qabo ha la mariyo. Bogsiiyo wey, waxaan lagu bogsiin karaa wixii wax dilay oo la qisaaso iyo ama diyadii oo la bixiyo. Markaasa cafiga ilaahayna kabacdi baa loo baryayaa oo la odhanayaa ilaahow ka saamax la odhanayaa. Laakiin ninkii qaatilka ahaa oo aan wax dilay oo aan maxay ahayday lama qisaasin, diyadiina aan la bixinin, ma aha in la yidhaahdo naxariistii janna alla hageeyo. In la yidhaahdo maaha. Jihaadka ninka ku dhintaa la yidhahdaa naxariista janna alla hageeyo la yidhaahdo. Kan cafwi baa loo dalbiya, ilaahay iska saamax baa la odhanayaa.
Waa Caafi TV-ga.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Salaadiintan oo kale ahaa Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Guleed Mire, Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal iyo Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi, waxaanay dhammaantoodba bulshadaasi ku dhaqan deegaanka Dararweyne ugu baaqeen inay qaataan nabadda, islamarkaana ay joojiyaan colaadda iyo dagaalka.
Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah in si deg deg ah loo joojiyo colaadda, wixii dhibaato ah ee jirana wadahadal lagu dhammeeyo. Laba, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, in laysu kaashado, islamarkaana laga wada qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa loona damin lahaa shaqaaqadaa soo noqnoqotay. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba in laga fogaado wax kasta oo sii hurin kara colaadda u dhaxaysa dadka walaalaha ah, layskana ilaaliyo hadallada xanafta leh ee waxyeelaya nabadgelyada iyo walaalnimada. Afar, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in ay gacan bir ah wax kaga qabato shaqaaqadaa soo noqnoqotay si xalkama dambays ah looga gaadho. Shan, waxaannu hambalyo iyo mahadnaq halkan uga soo jeedinaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo hadh iyo habeenba heegan ugu jira sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidankii qaranka ee joojiyey dagaalkii ka dhacay Dararweyne.
Waxaannu leenahay walaalaha aanu shalayto ama wakhti aada u dhow laga yimi xallinta howlahoodii, haddana ay isla markaa haddana maanta soo noqotay. Waxaannu leenahay walaalaha, Ilaahay ka baqa, mustaqbalkiinna u taliya, dadkiinna iyo carruurtiinna u taliya, waddanka iyo ummadda walaalaha idinla ah u tudha. Marka dantu waxay ku jirtaa inaa wixii dhintay laga samro, nabadgelyadana lagu soo dabaalo. Sidaasaa mustaqbalkiinna iyo noloshiinna ay ku jirtaa.
Waxaanu idin faraynaa oo idinka codsanaynaa inaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay u noqotaan, is-ixtiraamtaan. Dad wada dhashay oo xaafad qudha wada degan baa tihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqdaa, shaydaanka idinku dhex jira iska saara. Shaydaan al ins waljin labaduba way jiraan. Qowlka wanaagsan ee dadku idiin soo jeedinaya, ducada reer Somaliland iyo werwarka dadka walaalihiina ay idinka qabaan iyo baaqyada laydin soo diraayo u dhega nuglaada.
Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa inaad samirtaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad naftiina xakamaysaan. Marka inanka aabbihii dhintay ama walaalkii dhintay sii aarso, qof kaluunbuu dilayaa, in kalaa sii dhimanaysa, qofkiina ma soo noqonayo. Marka meesha waxay taallaa qofku inuu samro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado oo uu samraa meesha taalla. Waxaanu leenahay nabaddu idinkay dan idinku jirtaa. Dad wada dhashay baa tihiin, saa lasoo sheegay, dad wada degan baa tihiin. Inan iyo abtigii iyo inaabtigii weye waxa isdilayaa. Inaa Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsataan.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kamarada waxa uu la dhex maray jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London. Dadkaasi ayaa dhammaantoodba waxay baaq nabadeed u jeedinayeen deegaamada Dararweyne ee dagaalkii dhowaan kaga dhex maray beelaha walaalaha, iyagoo halkaasina sheegay in ay si shuruudla-aana u joojiyaan dagaalkaasi, aanay ka shaqeeyaan sidii ay halkaasi nabadgelyo iyo wanaag ugu soo dabaali lahaayeen dadka deegaankaasi degani. Dhammaanba dadkaanu halkaasi kula kulanay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Arrinkaa wax ka shaqeeyay shaydaan.
Dad muslina oo walaala ah oo aayaadka Qur-aanka odhanaya "Inama almu'minuuna ikhwa". Marka taa laga sii tago, dad wada degaana oo walaala ah oo isdhalay oo isu abtiya oo isu adeera oo isu soodiya, in waxaasoo kale ay ka dhex dhacaan lama wanaagsan.
Walaalaha ee isdilaya ee bariga Somaliland isku dilaya, waxaan farayaa in waanu ka damqanaynaa, waanu ka fognahay, waanu ka dheernahay, dhaawacooduna nagama maqna, in nabadda ay ka shaqeeyaan.
Runtii waxaan ugu baaqayaa dadkaas inay dagaalkaa sida ugu dhaqsaha badan leh u soo afjaraan.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay meesha la yidhaahdo Dararweyne. Dadka waxaanu leenahay, dad walaala aad tihiin oo Ilaahay meesha ku wada beeray, dad ku kala tegaya ma tihiin. Qofna meesha lagama kaxaynayo, qof waliba halkaasuu Ilaahay ku abuuray, waad ku wada noolaan doontaa, waad kusoo wada noolaydeen. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa inaad joojisaan colaadda lagu dhimanayo.
Waxaan leeyahay shaydaan baa ka shaqeeyey arrintaa, nabad ha lagu soo dabaalo. Waxgaradka iyo magaranaysa aqoon-yahan lagama waayin deegaanka. Waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka ee jooga deegaanka, war cid kale oo dabada idinka timi waxba idiin qaban mayso, idinku isu tanaasula. Ma garanaysaay dadkii ma garanaysaay ehelka ahaa ee wada dhashay baa tihiin.
Walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa hal xadiis oo ka mid ah xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar waxa uu tilmaamay ka wax dila iyo kala dila labaduba waa naarta ayay ku sugan yihiin.
Waxaan idin leeyahay marka hore, walaalayaal, Ilaaha caasa oo jalla ah waxaan idinka baryayaa inuu idinka dulqaado.
Waxa weeye waa dad walaalo ah oo runtii abti iyo ilmaadeer iyo maxaanku idhaahdaa wax kastaba waa dad isku ah.
Arrintanina dhowr jeer bay soo noqnoqotay. Waxaanu si xushmad la idinka codsanaynaa waxgaradkaas labada beelood inay arrinta halkaa ku
Kaloo la hadlayaa dadka isku laynaya Darar Weyne. Waxaan idin leedahay, anigu idinma odhanayo wax kale, waxaan idin leeyahay iimaanka Allah idinku soo celiyey, iimaankiibaa idinka tegay, iimaanka Allah idinku soo celiyey.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Maanta ayay ahayd markii guddida wanaag fariistu ay baaqoodii nabadeed u dirayeen bulshada walaalahee dirirtu ku kala dhex martay deegaanka Darweyne hoos yimaada gobolka Sanaag. Haddaba madashan ay guddigu baaqa ka dirayeen ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag fariista Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka Xaaji Cawl Xuseen Cali, waxaana ay labadooduba ku dheeraadeen ahmiyadda ay nabaddu u leedahay bulshada muslimiinta, waxaana ay talooyin u soo jeediyeen labada beelood sidii ay u xasilin lahaayeen nabadgelyadooda iyo nabadgelyada dalkaba.
Maanta wuxuu bayaankeennu daaran yahay dhibaatada ka soo kordhay, ka soo ka bilaabatay dagaalkii soo noqnoqday ee ka dhacay Ceel Afweyn, Darar Weyne agtiisa ka dhacay, ayaanu baaq nabadeed u diraynaa haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Mar walba nabadda waa wax Ilaahay jecel yahay wey, amniga iyo ammaanku waa wax Ilaahay ammaanay wey. Walaalayaal, naxariista Ilaahay lagama quusto. Dadka halkaa ku nool waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay ka cabsada, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan, dhiiggan ay bannaysanayaan aysan meelna ku gaarin, sharaf iyo cizi iyo karaamo aysan ku helin, ha iska daayaan. Dad walaalaa wada dhashay, raxim isgoynaya, waxaad ogaataan Ilaahay inuu ku dhaartay qofkii raxim gooyo inuu goynayo, meeshuu dhigay inuu dhigay, meel xun dhigayo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Qolooyinkiinaas in badan baa laydin yimid, waa laydinku soo noqnoqday. Waxaad ku dadaashaan ummadda Ilaahay maqla.
Haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda, waxaanu ahayn kuwii idinku soo horreeyey ee idiin yimi ayaanu ahayn dagaalkii u horreeyey. Kuwii idiin yimi baanu ahayn. Heshiis iyo markaa duco ayaanu idinkaga nimi, waanaanu isu kindaarinay.
Oday Xasan Cabdiraxmaan Deeriya ayaa isna hadalka qaatay oo dardaaran wax ku oola u soo jeediyey dowladda iyo bulshada walaalahee dirirtu kala dhex martay.
Sidaa Xaaji Caqul sheegay, raggii meesha tagay baan ahaa, waanu sikii dhaarinay. Kitaab Ilaahay baa marteen, kitaabkii Ilaahay ku socda oo dilkaa maanta ay dilaysaan xuma mooyaane aakhiriya adduunka mana idin kordhin maayo. Waar carruurteenna ha laynina, Somalilayna ha ceebaynina, idinkoo naftiina ha waayina. Idinka intaasaa idin leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dowlad cusub baa tiina, Allah idin gargaaro, waynu garab taagannahay. Wixii wax baabi'inaya labadaa qolo hadday diidaan, Ilahay baa yihi subxaanahu wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Waar waxay yeeshaan dowladdaay labadaa qole Islaam ku dhexgala, midna ha raacina. Marka hore nabad ugu taliya. Hadday qolada labadaa qolada nabadda diidda, gacan bira ku qabta.
Wahiib Saryan, Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Xinif, ayaa booqday dad qaxooti ah oo ka soo barakacay dalkaaynu dhinaca xuduudda badda jaarka ka leenahay ee Yaman oo ku sugan gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Cabdikariin Xinif, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaas ayaa maanta waxa ay kormeera ku tageen magaalo xeebeedda Berbera, halkaasi oo ay soo gaadheen dad qaxoonti ah oo ka soo laabtay dalka aynu badda jaarka ka nahay ee Yemen. Gudoomiyaha ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxa uu soo kormeeray xarunta dadkaasi qaxoontiga ah lagu nasiyo laguna daryeelo ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ay ku leedahay magaalada Berbera. Kormeerkaasi kadibna waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha qaxoontiga kala shaqeeya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kalena booqday dad ku soo xanuunsaday muddadii ay ku jireen safarkaasi dhinaca badda. Dadka qaxoontiga ah oo ay tiradoodu dhammayd 192 qof waxaa ugu horeyntii halkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Maxamed Axmed Jaamac, iyo injineer Caynaanshe Maxamed Caydiid oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda ee gobolkaasi Saaxil.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo aanu halkan ku soo dhoweynay iyadoo iyo saraakiil badan oo ka tirsan hay-adda. Waxaa kaloona soo gaadhay markab siday 132 qof oo ah dadkii Soomaalida ahaa, mashruucii samata bixinta Soomaalida qaxoontiga ka ahayd Yaman. Farxad weyn bay noo tahay maanta in guddoomiye halkan ugu soo gaadho. Waxaanu mar kasta u taagannahay oo shaqadayadu tahay inaannu dabagallo, la soconno ka dawlad ahaan halka ay wax marayaan ama xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan qaxoontiga ama dadkan runtii jilicsan. Muhiimadda waxa weeyaan in iyagana la ilaaliyo, howlahoodiina lala socdo marba halka ay marayaan, mas-uuliyad ahaan iyo ka dawlad ahaanba.
Centerku waa halka lagu soo dhoweeyo qaxootiga 3 casho iyo hay-aduhu say u maamulaan, u kala diraan meelaha gobollada ay ku socdaan iyo bosishinada ay ku socdaan. Centerkan waxaa loogu qabtaa 3 days ayuu centerku ayay ku nastaan dadka qaxootiga, maadaama ay soo mareen meel bada oo baduna transportkeedu aad iyo aad u dhib badan yahay. Halka transportkaas marka ay yimaadaan waxa lagu nasiyaa 3 casho, cuntadooda, biyahooda, caafimaadkooda, raashinkooda ayaa lagu daryeelaa. Kadib nasasho kadib ayaa loo kala diraa meeshii qof waliba ku socda, hadday gobollada ahaan lahayd iyo hadday waddamada jaarka ay ahaan lahayd.
Cabdikariin Axmed Maxamed Cabdikariin Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi uu la yeeshay hay-adaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Saaxil waxa uu kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan hawshooda loona gargaaro dadkaasi qaxoontiga ah ee soo gaaraya magaalada Berbera.
Waxyaalaha qaarkood aynu isku qadiyad ka ahaano, waxyaalaha qaarkood isku aragtaynu ka ahaano, yaanay inagu kaliifin mushahar yar oo layna siinayo inuu dalkeena iyo qadiyadeena waxyeelo inagu kaliifin. Ilahay horse abuuray, waynu noolay, waqtiga xun baynu noolay, waqtiga xun ka adag baynu noolay. Hedina caantay bayna siinaysaa. Taa qaxootigana dadkeeni maaha, waa iyaga dani ugu jirta UNHCR iyo IOM iyo hay'adahan idinka iyaga dani ugu wada jirta. La-aantood iyagaanan jiraynin, waa magacyada sitaan, maaha inay teena ku baabiyaan. Intaasaan idinkaga tegayaa, waana mahadsantiin. Hawl wanaagsanna waa haysaan, sidaa u haysaana dee dadka ugu shaqeeya waa bani aadminimada idinkoo ka eegaya, xagga bani aadminimada ka eegaya ugu shaqeeya. Ilaahayna daha idinka sawaabiyo. Kuleylkaasa u joogtaan oo cadceeddaasa u joogtaan oo waqtigaasa u joogtaan oo ugu soo jeedaan, waa idinku hambalyanayna wixii kalena.
Jaamac Aadan iyo Rafiiq Rashiid Bullo, warbaahinta qaranka Somaliland.
Halka idin warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wararka kale ee daawadayaal aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a:
Wasiirada gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abubakar iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Dr Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa maanta si wadajira xadhiga uga jaray dhismo cusub oo casriya oo magaalada Hargeysa ka hirgelisay xarunta caafimaadka ee Kaah Hosbitaal. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta cusub ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiirta ugu caansan Somaliland, wasiiro, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf badan.
Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismahan xarunta cusub ee uu soo maray ee ka ah xusbitaal Dr Xuseen Ismaaciil Cabdi iyo agaasimaha xaruntaasi ka ah Cabdikariin Yuusuf Meheriye, waxayna yidhaahdeen:
Cisbitaalka wuxuu qabtaa waxaa weeye waa adeega haweenka iyo dhallaanka. Wuxuu ka kooban yahay qeyb dhalmo, wuxuu ka kooban yahay qeybta cudurrada guud ee dumarka, wuxuu ka kooban yahay qeybtii qalliinka ee dumarka, wuxuu ka kooban yahay qeybtii kashifka xanuunada ama diagnostic centerska ah oo kombyuutaradii waxay noo yaalaan, CT scankii iyo kombyuutarada caadiga ahaa. Wax kaloo ka kooban yahay qeyb runtii blood banki, intii cisbitaal ahaan jira oo dhan uu leeyahay.
Waxaa cusbitaalku uu himiladiisa ka mid ah inuu ka hortago dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka wakhtiga uurka, kana hortago cudurrada halista geliya hooyada iyo ilmaha ay uurka ku sito. Husbitaalka wuxuu leeyahay higsi fog. Husbitaalku higsigiisa fogi waxa weeyaan inuu noqdo husbitaalka ugu horreeya ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, inuu husbitaalku ka mid noqdo dhammaan husbitaalada ku shaqeeya adeeg standard iyo brotokoolada caalamiga si loo gaadho caafimaadka hooyada iyo dhallaanku inuu noqdo mid 100% fida.
Dhakhaatiirtii kale halkaasi ka hadashay iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi ka hadashay ayaa dhammaantood waxay ku nuuxnuuxsadeen baahida weyn ee loo qabay dhakhtar casri ah oo noocan oo kale ah oo dalka laga hirgeliyo, waxayna bulshada ugu baaqeen inay caafimaadka dalkooda iyo dhakhaatiirtoodaba aaminaan oo ay ku kalsoonaadaan, waxayna yidhaahdeen:
Ummadiiba waxay ka taajirsan tahay ummadaha kale intay dadkeedu ka baraarugsan yihiin oo maskaxdoodu ka furan tahay oo aqoontoodu ka furan tahay inay dalkooda aaminaan oy waxgashadaan oy kiciyaan.
Waa xaflad sharaf leh oon leenahay Allaha baariko bahda caafimaadka, oon leeyahay horta Ilahay garabkiina ha galo, laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaad soo saartaan jiil fara badan oo idin bedela. Maanta dee raggu hadduu dhaafo 50 waxba uma hadheen ama 60 waxba uma hadheen.
Oo hadlay shirkadda adeega caafimaadka bixisa ee Premier Care ayaa isaguna wuxuu ka hadlay adeegyada ay bixiyaan.
Runtii waxaanu qabanaa adeegyo badan oo ay ka mid yihiin inaanu keenno qalabka caafimaadka, ugu horeeyo qalabyadan loo isticmaalo laboratoryga iyo dawooyinka sidoo kale ee lagu baadho dhiigaga. Waxaan kaloo keennaa qalabka loo isticmaalo baaritaanada kuwa sawirada u badan oo ay ka mid yihiin x-rayada iyo maxaan idhaahdaa ultrasoundka iyo ay ka mid yihiin.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday siyaasadda wasaaradda caafimaadka ku aadan daryeelka caafimaadka dalka iyo hirgelinta siyaasadoodaba.
Arrinka ugu weyna aanu aada u danaynayna xilligan waxa weeye in connectionka ka dhexeeya private sectorka. Waxaad moodaa dalkeenu waana wax iska caadiya, private sectorka wuu ka horumarsan yahay public serviceska iyo dowladda nidaamkeeda. Waxaa jira xaalado badan oo emergency oo wasaaradda caafimaadku ay gasho noocyo badan leh. Waxaanu codsanaynaa inay wasaaradda caafimaadka xaalad kasta oo emergency ah inay si dhow ula shaqeeyaan oo wixii ay ku tari karayaan ku taraan. Waad ogtihiin oo arrimo badan baa ka jira borderada iyo xuduudaheenna, wax badan baa jira, breaks badan baa dhici kara, arrimo badan oo capacityga dowladda ka badan baa dhici karaya. Waxaanu in badan u baahan doonaa dhakhaatiirta iyo professionalka caafimaadku inay kaalin mugle ka siiyaan wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abokor ayaa waxauu ka hadlay ahmiyadda dhakhtarkani u leeyahay bulshada iyo inuu dabiqi doono caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Shan ka mid a aniga carruurtayda ayaa ku dhalatay cisbitaalkan Kaah Community Hospital, saa darteed qiimo gaara ayuu igu fadhiyaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax kala duwan oo isugu jirta xildhibaano, culimo, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo kala duwan ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay ururka samafalka ee lagu magacaabo Berbere iyo Barisamaadkii, oo habeenkii xalay ahaa xafladda wanqalkiisa lagu qabtay Hotel Diamond ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka Berbere iyo Barisamaadkii Cismaan Xasan Soomaal iyo sidoo kale oday Cali Caabi oo ka warramay ujeedooyinka loo aasaasay ururkan oo ay sheegeen inuu ka shaqayn doono caawimada iyo taageeridda dadka danyarta ah amaba dadka jilicsan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Berbere iyo Berisamaadkii waxay ka ugatay laba nin oo u dhashay ama ku barbaaray, wax ku bartay magaaladeena Berbera.
Nin la yidhahdo Cali Xasan Xujaale, ninkii garanaya garanaya, insha Allah macruuf, iyo nin la yidhahdo Cali Axmed Tahar oo jooga ku nool Maraykanka. Dadkaasi cilmiga adduunyada lagu barto wax walba waa leeyihiin. Doctoradii baa nagu jira, waxaa nagu jira, maxaan ku injineeradii, yani PhDs dad badan oo sitaa waa nagu jiraan. Maskaxda iyo dadka ah ayaanu doonaynaa inaanu dib ugu soo celino dalka. Taasi waa hadafka dalka. Dowladdana waxaanu uga martinahay sidii dadka noola soo dhoweyn lahaa iyo sidii gacanna loo ka siin lahaa hadafka aanu maanta halkaa u nimi.
Hadafka charitigani waxa weeye inay caawiso, inay waxtarto inta karaankeeda ah ee awooddeeda ah dadka ku nool magaalada Berbera. Waxyaabaha ka qabanaysan waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, agoomaha, derbijiifka iyo dadka jilicsan ee tabaalaysan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururkaasi, iyagoo sheegay inay maamul ahaana ay la shaqayn doonaan.
Hawshan iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dareenka ay xambaarsan tahay intaba waxaan aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Insha Allahu inay intani ka sii korodho oo intaniba fur ay u noqoto ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala, waayo dareen gaara bay leedahay dadkan inta tirada inta leego kulantay maanta.
Caawa farxad gooniyay aniga ii tahay, dad aan qabiil isku keenin, dad aan siyaasadii isku keenin, oo ay isku keentay bugcadday ku wada dhasheen inay maantana hay-ad khayriya ka furtaan. Aniga taariikh bay ii tahay, aad baanan u soo dhaweynayaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururkani ka shaqayn doona uu samafalista iyo taageeridda dadka danyarta amaba dadka jilicsan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ururada noocan oo kale in la dhiirigeliyo lalana shaqeeyo.
Magaaladaynu ku barbaaray ee ku koray ay ahayd, dee waxaynu isu nahay waynu garanaynaa. Magaaladii inaynu wax ku celino un baynu ugu talagalnay, waynu garan karnaa. Dee imanka inta la sheegay, waxaa la sheegay waa contribution innaga inaga yimi weeyaan, waxyaabahan yare la qabtay. Laakiin waxaa laga hadlay waxaa la doonaya in la qabto fara badan. Arrimihii bulshada oo dhan baa laga hadlay, caafimaad leh, waxbarasho leh, haddii bedinkeed leeyahay biyo leh, dad liita oo la caawiyo leh, yacni waxyaabahaas oo dhan sida aynu wax ugu qaban lahayn magaalada baynu ka hadalnay. Taasina waxay u baahan tahay shaqo iyo juhdi iyo sidii loogu weel samayn lahaa si aynu kaalmaha aynu ballan qaadnay, aynu u samaysanay ururka, aynu u fulin lahayn.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga Cumar Shacayb iyo sidoo kale xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo culimo kala duwan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ururkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa dhambaal taageera u muujiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool, waxaanay ku ammaaneen sida ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iskugu fidinayaan xuduudaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay si ay u sugaan xuduudda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ciidanka qaranka Somaliland ku bogaadiyey sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay si gaara u taageereen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraqa, kaasi oo maleeshiyaad ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugnaa deegaankaasi ka sifeeyey. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa ciidanka qaranka Somaliland ku tilmaamay geesiyaal u hagarbaxay difaaca dalkooda.
Disay ciidanka Tukaraq gaadhay waanu taageersannahay, si niyo ah oo qalbiga ka soo go'day ayaan u taariikhsanay, leennoo xaq bay ku socdaan, dhulkoodiina waa joogaan. Ya dadka ka daba hadlaya heedhe cidna waxba ka weydiin mayso.
Waxaan u arkaa ciidamada Somaliland ee gaadhay Tukaraaq, weliba way dhaafeen, waxay gaadheen Godqaboobe. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Weli waxaa idin hadhay dhul badan baa idin hadhay, waxaa idin hadhay Falleeryaale, waxaa idin hadhay Garac Lagudhal, waxaa idin hadhay Yoocadii, dhul badan baa idin hadhay.
Ciidanka waxaanu leenahay dhulku dee xuduuduu leeyahay, dowladina waa tii xuduudale, xuduudaha waa in la sugaa.
Waxaan leeyahay xuduudihiina soo sugta. Annagu cid dhibaato kuma wadno, garowanadu waa dad walaaladayo Soomaaliyeed, laakiin xuduudahaygumaan suganaynaa. Talyaaniga xuduudihiisii ma tegayno, Talyaaniga ma tegayno, waxaanu tegaynaa xuduudihii Ingiriisku noo kala dhigay anagii Soomaaliya. Jamhuuriyaddana waa jamhuuriyad barakaysan. Waxaan leenahay Farmaajo ha ku mashquulin Somaliland horey u socotee. Ciidankana aad iyo aad baan ugu ducaynaa, aad iyo aad baan u ammaanaynaa, hiilii hoob oo la garab taaganaya.
Anigu waa taageersanahay in la sugo xuduudda, xuduuddaynu sugaynaa, xuduuddaynu taageersana, aad iyo aad baan u taageersanahay.
Mid saxaanu arkaa waa hawl qaran in xuduudka Somaliland lasoo xidho ayaan ku kalsoonahay kuna qanacsanahay. Haddaan ahay guddoomiyaha degmada Qoryaale, wixii awooddayadii aanu kari karrana waanu ku caawin doonaa ciidanka qaranka haddii Ilahay.
Waxaanu hiil aan la garab taaganay ciidamada qaranka ee Tukaraq jooga. Tallaabo wanaagsan bay qaadeen, Allaha ka tisaaya siiyo. Waxa ay dhaxanta u fadhiyaan waxaa weeye dalkoodii say u difaaci lahaayeen. Taladeeda waxaan ku talan lahaa hore ha uga sii socdaanoo jiidda hore xuduudda ha soo xidhaan.
Ciidankuna cidna kuma duulaanaha, xuduudahooda unbay suganayaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana dhiiri gelinaya, aadna waanu u taageersanay, waana wax loo baahan yahay. Ciidamada waxay tageen dee magaalada leena ka tageen, magaalada leena tageen, xadkana waa xadkeennii, waana la sugayaa xuduudda, aad baan noo taageersanay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Togwajaale iyo Gabiley ayaa hadallo jawaab adaga ka bixiyay hadallada ka soo yeedhay qaar ka mida salaadiinta Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina ugu baaqay inuu qaashaasi tallaabo cad ka qaado cid kastoo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka ka soo horjeedsata. Dadweynahan oo aragti kala duwan ka hadlay ayaa sugaanka dhaqanka Somaliland ugu baaqay inay siyaasadda faraha kala baxaan.
Dhaqan baa loo diray ee siyaasad looma dirin. Reeraha dabka u kala qaadayaanna inay ka waantoobaan baa qurux badan. Nin weyn oo suldaan waxaa lagu ogaa nabadayn ee laguma ogeyn inuu digogub iyo saacan ka shaqeeyo. Waxa ayaan darraha oo aanu aad iyo aad uga xunnahay in salaadiintu ay noqoto cidda hurinaysa dadka dabka maanta ka dhex holcaya. Kow, waxaan halkan ka canaanayaa suldaankayga guud, Suldaan Xasan, oon leehay ummadda ka daa waxa aad la dhex socoto iyo jeegaanta iyo waxaa ummadda kicinaya ee ay ummaddu sida khaldan u fasiratay. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa salaadiinta kale iyaguna arkaa ka soo jawaabay ee sida foosha xun uga soo jawaabay.
Madax dhaqameedku waxa waa dhaqanka ayay ku shuqul leeyihiin, inay ummadda isu soo jiidaan bay ku shuqul leeyihiin, laakiin dana siyaasadeed oo reeraha kala fogeynaya inay ku tiraabaan ama ka hadlaan runtii arrinta dastuurka ogolyahay maaha, arrin qaranka Somaliland ku dhismayana maaha.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan salaadiinta Somaliland ee ku dhex milmay siyaasadda. Waxaan leeyahay adeerayaalayo, idiimaanaan diran siyaasad, waxaannu idiin dirannay dhaqan. Dhaqankiinna ku ekaada, ka daaya ummaddan aad habeen iyo maalin la dhex socotaan, ka kacayda ka daaya. Dadkani waa dadkiinnii, war dadka u tudha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka xishooda. Waxaannu idin leenahay ummaddiinna u tudha.
Odayaasha dhaqanka waxaa lagu yaqaanay nabadda, ilaalinta xasiloonida iyo haykalka qaranka Somaliland. Kolka waxaan leeyahay salaadiintu waa inay dib ugu soo laabtaan haykalkoogii iyo aayihii ka talintii Somaliland ee ahayd arrintoodii dhaqanka.
Waxaan dowladda u soo jeedinaynaa inay salaadiinta ay ku soo celiso xayndaabkii hore Ingiriiska ku ogaa. Taasi ayaanu u soo jeedinaynaa oo suldaankan muxaamadda iska qaatay ee dadkii iyo dalkii midnaba aan garanayn. Waxaan leenahay arrintaa waxaa laga qabto, sharcigana loo hor keeno.
Waa Nimcaan Dheeg, TV qaranka, Gabiley.
Warkii oo daawdeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.